Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta waa idin salaamay sida u dhantihiin meel kastoo daafaca caalamka ka sugantay. Waxaa leeyahay haddii habeenku habeen idin yahay waa habeen wanaagsan, haddii galab intahay waa galab wanaagsan, haddii subax tahay waa subax wanaagsan. Dhammaan shacweynihiina reer Somaliland, qurba joog joogba, aad iyo aad salaan qaaliyan idin soo diray dhammaantiin. Waxaan jecelahay maanta inaan arrin muhiima aan isdul taago. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka horeysa leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaan leenahay madaxweyne, ciidanku waa ciidankaagii. Fariintii hala gaarsiiyo madaxweyne, hala gaarsiiyo madaxweyne. Waxaan leenahay ciidanku waa ciidankaagii, waa ciidankeenii, waa ciidankii dalka, waa ciidankii shacabka. Madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa oo codsi dheer aan kugu weydiisanayaa, hadday fariintaasi soo gaadho madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inta aad xukunka aad joogtid ee dalka aad hogaaminaysa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, nin waxaad tahay ciidan soo maray baa tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oon kaa codsanaya anigoo shicibkuna kaa codsanaya in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoos loo eego oo tayadooda la eego oo caafimaadkooga la eego oo dhaqaalahooga la eego oo howlgabkooga la eego, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii kii ka baxay ee geeriyooday, haddii xaas uu ka tegay xaaskiisa carruurtiisa la eego, haddii aanu xaas ka tegin uu nin dhalinyaro ahaa aabbiyo hooyo uu ka tegey aabbiyo hooyadiisi la eego. Waxaan taasaanu kaa codsanay madaxweyne, ayaanu kaa codsanaynaa oo si gaaraan kaaga codsanayna, oo aanu doonaynaa ina maanta hay'ado gaara loo sameeyo, oo waxaanu doonaynaa aanu codsanaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyo bajad u gaara, sanduuq u gaara, dhakhtar u gaara oo iyagu ay iska leeyihiin, dhakhtarka militariga layraa ayaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa in howlgabkooga lacag gaara loo qoro oo mushaarkooga ay ku qaataan fadhiga, markii loo baahdana khibradoodii waxooga ay diyaar yihiin inay miiska saraakiisha ay yimaadaan. Waxaan rabnaa madaxweyne, ciidanku waa dhisan yahay, laakiin waxaa la rabaa hay'adihii iyo nidaamkii iyo xafiisyadii iyo qaabkii bajetka ay gaarka u lahaan lahayd ciidamada Qaranka Somaliland baan rabnaa madaxweyne in lasoo bandhigo oo baarlamaanka la geeyo oo la baaskareeyo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkooga loo kordhiyo aanu rabnaa madaxweyne, ama loo laba jibaaro ama loo saddex jibaaro, oo ugu yaraan inanka ciidanka qaranka militariga ku jira ugu yaraan waa inuu qaataa hadday ugu badato u badnaan $500. Inanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in mushaharkooga laga dhigo madaxweyne la gaarsiiyaa sanadkan, waa in la gaarsiiyaanu kaa codsanaa madaxweyne intaan meesha aanad ka tegin ka tegi maysa madaxweyne. Waxa weeye shicibka reer Somaliland maanta waxay ku rabaan inaad joogtid oo 5 sano dambena dalka aad noo soo hogaamisay madaxweyne. Cid kale maba haynaba, waan yaaraheen intii la dhegeysana saaxiib yaal, cid kale haynaa. Waa runtaa fiican isku shira saaxiibayaal. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u baahanay khibraddiisa, khibraddiisa military baa loo baahan yahay, tiisa kale ee madaniga baa loo baahan yahay, tiisa kale ee xagga odaynimada iyo dhaqanka loo baahan yahay. Waxa weeye madaxweynaha Qaranka Somaliland waxa uu isku haystaa saddex darajo oo ah tii siyaasadda ee madaniga ahayd, tii dhaqanka oo ugaaska ahayd iyo suldaankaba ahayd, tii militariga oo maanta dalka lagu hogaamiyey aynu ku badbaadin ee Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku badbaadayaan. Ilaahay baa badbaadiye, isaguna sabab buu ahaa. Subxaana Allah, subxaanaka yaa cadiim. Marka waxa weeye madaxweyne, marka hore codsigaygu waxa weeye orday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in si gaara loo daryeelo, in loo sameeyo dhakhtar caafimaad iyagu iska leeyihiin, dhakhtarka militariga ah. Waxaan rabnaa in howlgabkooga sare loo qaado oo lacag mushaharkooga ay fadhiga ku qaataan, markii loo baahdana miiska saraakiisha yimaadaan khibradooda si looga faa'iidaysto, inta kalena ay guryahooda ku qaataan howlgabkooga. Waxaan rabnaa ciidanka qaranka militariga ee aan weli howlgabka aan noqon ee shaqada sii wada in mushaharkooga loo kordhiyo oo ugu yaraan la gaarsiiyo $500 bishii ayaanu kaa rabnaa madaxweyne. Waxay doontaa qaadato.
Wasiirada halkan iska fafadhiya, nimanka baarlamaanka iska dhex mishaaxaya, ma istaahilaan inay qaataan 800 ama 1000 dollar bishii, ma istaahilaan. Dadka istaahila inay mushaar fiican qaataan waa dadka aan habeenkaan hurdada lagu seexanaya, lagu gam'aayo, ee hadhiya habeen naxantaa noo jooga, halkaa noo fadhiya, halkaa noo taagan, ee Ilaahay noo diray subxaana wa tacaala, ee maanta aan mushaar fiican aan nagu qaadan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo mar labaanu kaa codsanaynaa oo mar saddexaanu kaa codsanaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaarka loo kordhiyo ayaanu kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa in tayadooda la ilaaliyo. Waxaanu kaa codsanaynaa in koogii geeriyooday haddii uu reer ka tegay reerkiisii biilkiisii la siiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa haddii kii geeriyooday aanu xaas lahayn oo waalidkiisu ka tegayn isagana la biiliyaanu kaa codsanaynaa. Madaxweyne, dadkaasi waa dad u soo halgameen dalka weeye maanta. Iyagaa maanta ah nimankii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland amnigeega iyo horumarkeega ka shaqeeyey weeye. Madaxweyne, waad ogtahay, waad garanaysaa. Waxaan kaa codsanaya nimankaasi, ciidankaas in naloo sii tayeeyo oo caafimaadkooga laga shaqeeyo oo horumarkooga laga shaqeeyo oo ciidanku noqdo ciidan oo meeshu noqoto, madaxweyne, meel loo soo shaqo tago bay noqotaba, dalkoo dhan ba uu shaqo tagaba, halkaa loo wada jeesta military oo noqdo ayaanu kaa rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, arrinkaa isaga waanaad fulisaa. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa in arrinkaa isaga aad fuliso sida ugu dhaqsaha badan leh oo aad TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad soo fadhiisataan kaa rajaynaa, aanu kaa rabnaa, madaxweyne, aanu kaa rabnaa, aanu kaa codsaynaa TV-ga soo fadhiiso qaranka in halkaa inaad kusoo dirtid khudbadaada oo mushaharka ciidanka loo kordhiyo oo dhakhtarkoogii militariga loo sameeyo oo howlgabkooga mushaharka gurigiisa ku qaato fadhiga, oo ninkii ciidanka ka geeriyooday reerkiisii ama xaaskiisii ama waalidkii mushaharkaaga lagu siiyo fadhiga inta nolosha ka hadhay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa howlahaasi in sida ugu dhaqsaha badan leh in laga howlgalo ayaanu kaa codsanaynaa. Shicibku waxaa kale kaa codsanaya, madaxweyne, inaad musharax, inaad soo sharaxdid mar labaad, inaad soo sharaxdid bay kaa codsanayaan shicibka, oonu kaa codsanayna anagu for the next 5 years dambe inaad dalkan aad soo hogaamisid ilaa inta laga baxay qalalaasaha iyo dhibkan ku jirno. Intaasaan leeyahay.